Maamulka dugsiga Al Ashar ayaa xariga ka jaray xarun cusub uu dugsigaasi yeelan doono. Sida warkan magaalada Boorama uu kaga soo diray Somali Cable wariye Jaamac Dude.
Munaasibadan xadhigga lagaga jarayay xarunta cusub oo yeelan doono dugsiga Al-Azhar KJ Primary School ayaa ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantana ay ka soo qayb galeen waalidiinta ay carruurtoodu wax ka barato dugsiga Al-Azhar, salaadiin, waxgarad, culimaaudiin iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Iyadoo munaasabadan xadhigga lagaga jarayay xarunta cusub oo yeelan doono dugsiga Al-Azhar KJ Primary School oo horey uu ahaa mid ka jiray gudaha magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey. Ugu horrayntii waxaa goobtaasi ka hadlay, islamar ahaantana faahfaahin dheeraada ka bixiyey adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey dugsiga Al-Azhar KJ Primary School maamulaha guud ee dugsigaasi, Dr. Cabdirashiid Xasan Maxamed.
Haddaan ka hadlo missionka ama targetka ama mowqifka iskuulkan aanu ka leenahay, waxa uu yahay himiladayadu ay tahay aan iraahe inuu iskuulkani noqdo iskuul exceptional, waxa afka qalaad lagu yidhaha exceptional school gaara ama laga tusaale qaato. Su-aasha meesha soo gelaysaa waxaa weeye, maxaanu ku caddaynaynaa ama ku proof garaynaynaa? Intaa waxaa dheer inaanu keenno buug wax laga dhigo buugta ugu quality fiican ama ugu tayo fiican oo maanta wax laga barto, kuwaasaan ka keenay cariga Maraykanka dhammaantoodba. Kumbuyuutarro casri oo aan war rakibnay, waxaanu intaa ugu sii darray qolkaa inaanu u samaynay ardayda library. Waa qofkii waqtiga u ogolaado wuu soo arki karaa markaynu xafladda dhammaysano. Libraryga waxaa taalla buug nooc walba ah. Wax barataya ujeeddadan kale waxa weeye ilmaha yaryarka ah Ilaahay wuxuu siiyey waalidow iyaga ugu qaalisan, wax kastoo kale waad heli kartaa.
Geesta kale, qaar ka tirsan hoggaanka dhaqanka, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal iyo waalidiinta ay carruurtoodu wax ka barata dugsiga Al-Azhar KJ Primary School oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxbarashada waxaan u baahannahay wax dibadda naga soo fangareeya, waan u baahannahay, waa run, dugsiyada kale waan u baahannahay.
Iskooladiina xaasiladeedii noogu yimaadeen aqaladeedii horteedii, horta jaanis fiican weeye, fursad aanaan haysan anagu markaan iskoolada dhiganayna yaryarayn een ordada ahayn ayay horta ubadkayga heleen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin iskoolka Asar iyo maamulkiisaba, sharaf baad nagu leedihiin.
Halkani way u baahnayd iskuul xaasleydaa la idhaahdaa, hoose dhexe Al Ashar la yidhaahdo iyuu noo sameeyey. Carruurtii halkaasii yugyug lahayd halkanay ku nasanaysaa haddii la idhaahdo gelin hore iyo gelin dambaba, iyadoo ku baranaysa far Soomaali, Carabi, Ingiriisi, Qur'aan intaba iyo wixii la mida. Cabdirashiid Maxamed, Cabdirashiid Xasan Maxamed, soo dhowow. Hiboy, soo dhowow. Macallimiin furan noqda insha Allahu.
Cabdirashiid, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, waayo Cabdirashiid waa nin Maraykan degan, waxuu deegaanka uga baahan yahay ma jirto. Waa nin noloshiisa halkaa ku dhow isku filaa, waa nin yacni yidhi ka fikiray inuu dalkiisii iyo dadkiisii wax u qabto. Waynu arkaynaa dalkiibuu dib ugu soo noqday, sayskiibuu ka bilaabay, ubadkii yaryaraa ayuu halkan u furay oo qalabka aynu arkayno iyo waxaynu arkayno u sameeyey. Jasakallah adiya lamaanahaagaba.
Jiro jahligu waa indhoola'aan, jahligu waa indhoola'aan, aqoontuna waa iftiin oo amananaha ku aflaxa ee dadweynow ma og tihiin.
Alxamdulilah, waxaa mahad iskale macalimiinta dhammaantood. Mar koowaad, mar labaad waxaan ku dardaaraya Al-Azhar. Mar koowaad waxaan leeyahay, maalintii aan keenay iskuulkayga waxayd inankayga curdeed 11 September 2018, maanta oo ay tahay 2019 waxaan arkay isbeddel weyn. Alxamdulilah, maalintan wallaahi keenay aakhiro waxaan idin leeyahay, maalintaan keenay iskuulka, alxamdulilah, waxba muu garanayn, laakiin maanta waxaan ku kalsoonahay inuu keligii qorayo 1 ilaa 20, uu A ilaa Z kalsooni uu ku qorayo, alxamdulilah.
Markaan ugu horraantii horta qorayey tayada yar, waxaan raadiyey oon aad Boorama uga raadiyey iskuul iqanciya.
Maasha Allah, inantaydii aad bay isku bedeshay.
Isku soo wada duuboo, dugsiga Al Azhar KJ Primary School ayaa waxa uu kaga duwan yahay dugsiyada kale inay carruurtu yaraan ku heli doonaan barashada culumta kombiyuutarka oo ah nuucii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dudiya Idaah, macalinka Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.